Maanta waad ogeedeen, ictiraafka Somaliland afku ayuu saaran yahay. Adduunyadii baa laga iibiyey aragtidii Somaliland. Adduunyadii oo dhan baa maaragtay inaga in lagu eegaysa. Waxaad markhaati ka tihiin meeqaamka ugu sarreeyey ee Somaliland inta ay dalka ay dunida ay jirtay. Cabdiraxmaan Cire meesha ka khudbadiyey, madaxweyne ka horreeyo qeyrkii iyo Somaliland soo maro ka khudbadiyey ma jiro. Maaha qofka in la xaqiro oo been laga sheego. Adduunyadii oo dhan oo Imaaraadka joogta ogeedeen shirkii ka dhacayay ayaa sida ugu meeqaamka sarreysa, ugu quruxda iyo qaayaha iyo qadarinta iyo ixtiraamka iyo sharafta iyo dowladnimada sarreysa intuu istaagay ayuu qadiyadda Somaliland bartaa ka iibinayay. Waxaa joogay 200 oo dowladood oo waaweyn oo dunida ka jira, in ka badan baa joogo dhegeysanaysay. Bartaas wuxuu ka yeedhiyey oo taariikhda Somaliland inay maaragtay waqtigii xorriyadda qaadatay, inay maaragtay xorriyadda ka hor qaadatay Soomaaliya, inay iyagu aragtidooda ay u geeyeen Soomaaliya, inay markii dambena khilaaf siyaasadeed iyo dhibaatooyin dhacay awgeed ay keentay in la kala go'o, in dagaalooyin la soo galay, in dalka maanta iyagu ay ka shaqeeyeen, dad kale ay ummadoodan ay dalkii dhisteen oo ay calan samaysteen oo ay amni samaysteen oo doorashooyin galaan oo ay xisbiye leeyihiin, ay baarlamaan leeyihiin. Waxaasoo dhan buu sheegay. Waa aragtida Somaliland oo dhan buu iibinayo, yacnihii aad arkaysay uu ka hadlayay bartaas. Markhaati baad ka ahaydeen khudbadda YouTube.
Way inoo soo gaabay xigmadii.
Marka pointigu waxa uu yahay, Jaamac Gaamuushkaas horta waa nin xora weyn. Cabdiraxmaan Ciro waanu ku hambalyeynaynaa, waanu ku garab taagannahay, shaqo wanaagsan buu hayaa, aragtidii Somaliland buu iibinayaa, waa nin qabow oo diblomaasiya. Anigu Israa'iil ma taageerin. Dowladdii shalay dalka haysana Somaliland bay hayta, maanta joogtaana waa Somaliland, kan beri imanayaana waa Somaliland. Horta dadku way taaliqaan ee cadowda anigu horta ma taageerin, waxaa loo gubana loo cabaadin. Cidda u aaminsan inaan cadow taageerna waa aragti gaaban oo daciifa weeye. Calanka sharafta iyo karaamada leh waxaa loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Kala bar Somaliland saddex meelood marka loo qaybiya, laba meelood baana doortay. Waana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan aaminsanahay taladii loo baahnaa iyo hogaankii loo baahnaa inuu maanta isagu gacanta ku hayo. Qaladaadkii kasta oo dhacay oo moogtay siyaasadeeda dhacay inuu isagu saxayo, cid kasta oo Somaliland cadow ku ahaydna inuu isagu maanta la saaxiibayo. Anigu garan maayo, Qatar iyo Imaaraadku danahooda iyo khilaaf siyaasadeed uga dhexaysa, we don't care. Jabuuti iyo Somaliland danahooday maaragtay tii hore khilaaf uga dhexeeya. Alka Cabdiraxmaan Cire isagu waa la saaxiibaya Imaaraadka, isagoo saaxiib la ah oo dantiisa siyaasadeed iyo moogtahay ganacsiga uu heshiiska uu wada dhex marayo. Maxaa jira? Imaaraadka yaa ii diiday inaan isaga Qatarna aan u tago? Qatar iyo Imaaraadka wixii dhex yaalada aniga ima khusayso. Ha, ima khusayso. Aniga iga xidhan tahay diblomaasiyadeeda iyo siyaasadeyda, barta aan gaarsiiyey, ciddaan ka iibiyo iyo ciddaan la saaxiibiyo iyo ciddaan cadowsado aniga xidhan tahay. Sida shakhsiyaadka ibni aadankaaba dabeecadiisu ay meesha uu geyso iyo dadka uu ila heshiisiiso iyo inay dadka wada nacsiiso. Qofka hadduu dabeecad xun yahay, dadka way wada nacayaan. Haddii uu maaragtay dabeecad fiican yahay, dadka isdiidi maayaan. Siyaasad u noocaagaas walba u kala shaqeeyaan, wax maaha big deal ah. Qatar hadday Somaliland diidanayd, xukuumaddii horubay khilaafka siyaasadeed uu ka dhexeeyey ee dagaalka ay kula jirtay, aragtidii doonta dagaalka kula jirto, sababaha keenay inay xukuumadda hore iyo Qatarna ay iskhilaafaan waa kolley waa dana iyo aragti siyaasadeed bay ahayd. Dee taa way iskhilaafeen. Cabdiraxmaan Cirana waa la heshiiyey. Jabuuti dan bay isku qabsadeen xukuumaddii Muuse Biixi, interest ay Jabuuti lahayd, Muusena interestkayga raacayaa buu iri, taada ku joojin maayo, isna tiisi unbuu watay, dan unbaa la isku diiday. Cabdiraxmaan Cira tii taa ka duwan oo qabow meel kastaba hadda geynaya, uu iibinayaa oo haddii Ilaahay idmo uu la socdaa. Marka Jaamac Gaamuush ciduu doono sawir hala galo, meesha uu doono ha tago, qofku doono hala kulmo. Ma aqaano wax ummadda reer Somaliland ay uga hadasho arrintaasi, because waxa pointiga uu yahay, ilmaadeeryaalow, Jaamac Gaamuush xil ma hayo, madaxweynuhu ma magacaabin, xil uu hayo maynaan arag. Dadku baa iska idhaahdo waxa. Marka hadduu caawa Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh la cabiy, hadduu Farmaajo la kulmo, aniga wax ii taala mahaya. Madaxweynahayga miyuu la kulmay kuwan? Waa maya. Ha, waxaan aaminsanahay Cirra cid kastuu la kulmay inuu dadka Somaliland kala kulmayo, inuu arrimaha Somaliland ka shaqaynayo.